Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waa salaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan ku dhex jirnay casharada ku saabsanaa barashada accountingka, general accounting ayaan ku dhex jirnay oo ka saabsanaa coursekii accounting package software-ka, iyo inuu qofku barto softwarada dhaqaalaha ama ganacsiga lagaga shaqeeyo ama shirkaduhu isticmaalaan. Cashirka saddexaad waxaynu ku eegi doonaa computers in accounting, combyuutarada iyo markaa xisaabaadka loo isticmaalayo ayaynu ku eegi doonaa haddii aan laydmo. Waxaan jeclahay inaad casharadii ka horreeyey, labadii cashar ka horreeyey oo aada muhiim u ahaa, inaad soo daawatay haddaadan horey u daawan casharadan. Cashirka marka waxaan ku eegi doonaa isticmaalidda faa'iidooyinka uu leeyahay iyo faa'iidarrada uu leeyahay marka combyuutarka wax lagu xisaabsanayo. Mawduucaas ayaynu ku eegi doonaa, ku qaadi dhigi doonaa haddii aan laydmo. Waxaa marka leeyahay xilliyadii hore ee qadiimka ahaa xisaabaadka waxaa lagu qori jiray handwriting records, yacni buug iyo qalin baa lagu qori jiray, oo ma jirin dee wax software ah ma jirin, wax computer arlada ma jirin. Dee accountingka ama xisaabaadku in badan ay soo shaqeynay soo jireen. Saa darteed buug iyo qalin ayaa lagu xisaabin jiray, lagu soo saari jiray reportadii kor aan kugu sharaxayay ahaa, reportkii profit and loss, faa'iidada khasaaraha oo kale, balance sheetkii, cash flowgii, amaahda kaa maqan, dhammaan waxaasoo dhan waxaa lagu saari jiray qalin iyo warqad ama buug baa lagu saari jiray, lagu xisaabin jiray, oo dee ma jirin computeradu. Marka waxaa leeyahay computeradu un waxay bilaabeen in la isticmaalo markii la helay functions qaar ka mid ah shaqooyinka xisaabaadka inay awood u leeyihiin qiyaastii 15kii sane ee u dambeeyey meelahaas iyo wixii la mid ah. Xilligaasoo computerku noqday mid aada u jaban, aada u fudud, isticmaalkiisuna fudud yahay, isla markaana more powerful ah oo awood badan leh. Marka markii computerkii uu awood u yeeshay shaqooyinka xisaabaadka inuu qaban karayo qiyaastii 15kii sane u dambeysay meelahaas, xilligaas weliba computerka uu sii jabay, dee waa beriga computerada qaali bay ahaayeen, isticmaalkooduna uu fudaaday, awooddooduna ay aada u sarreyso xagga difaaca viruska iyo wixii la mid ah, ayaa noqotay in loo wareego dhinaca xisaabaadka, loo wareejiyo dhinaca computerka. Iyadoo taasi jirto markaa ayaa waxaa leeyahay shirkado fara badan waxay go'aansadeen xisaabtooda inay ka dhigaan computerized. Si kastaba xaaladda noqotay, qaar ka mid ah shirkadahana weli waxay isticmaalayaan handwriting accounts, qalin iyo warqadii bay isticmaalayaan. Marka labada qeyb baa shirkadii loo qabay, qaar u wareega xagga computerka iyo qaar weli ilaa xilligan hadda aan joogno isticmaalaya buugga qalinkii. This leads us, marka tani waxay ina tusaysaa in ay aaminsan yihiin ama ay jirto sabab ka soo horjeeda in computerka wax lagu xisaabsado. Waa dadkan buugga qalinka isticmaala, reason, sabab baa jirta. Haddaba maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano sida computerka wax loogu xisaabsado. Kadib aynu markaa qiimeyn ku samayn karnaa faa'iidooyinka computerka uu leeyahay iyo caqabadaha computerka uu leeyahay in xisaabta computer la geliyo. Bal horta aan isla eegno marka hore computerku sida u shaqeeyo ama accountingka ugu shaqeeyo. How are computers used in accounting? Sidee baa loo isticmaalaa ee computerada, gaar ahaan qaybta xisaabaadka? Oo halkaas dee computerku shaqooyin fara badan buu qabtaa. Shaqooyinka marka qaybta xisaabaad keliya marka laga eegayo ayaynu eegaynaa. Shirkado fara badani xisaabtoodii qaar ka mid ah waxay geliyeen computerka ku aamineen, oo halkaa marka line-kan waxaad ka qaadanaysaa in xisaabtii qaar ka mid ah computerka geliyeen, qaarna ay buugii qalinkii u daysteen oo computerka wixii kooda aamin. Qaar tusaalahaan qaar baa waxay ku odhanayaan, ka soo qaad tusaalahaan, barnaamijka QuickBook waxaan u isticmaalayaa inaan amaahda iga maqan ku urursado keliya, waxay kalena buugii qalin baan u isticmaalaya. Shirkadaha qaar ka midana all xogtii oo dhan waxay ku shubteen oo ku aamineen computerka, Oo buug iyo qalinkii way ka guureen. Labadaa qaybood ganacsato aan ahayn oo saddexaad ayaa jira, oo kor baan kusoo sheegnay, waa kuwa isticmaalaya combyuutarkaba diiday ee buuggii isticmaalaya. Marka waxaad haysataa kuwo qayb ka mid a combyuutarka geliyey, kuwo xisaabtoo dhan combyuutarku aaminay, iyo kuwo sida kor laynoogu sheegay buugga qalinka weli isticmaalaya. Saddexdaas qolo way jiraan. Qolo afraad oo innaga waddankeena ku badan ayaa jira, oo ah kuwo aan waxna qorin waxna akhriyin, haddana dee ganacsataa oo inognahay oo shaqaysta. Marka afartaa qolo ayaa ganacsiyadii aynu inagu u kala saaranaynaa. Haddaba waxaynu u baahannahay inaan isla fahanno combyuutarka sida loo isticmaalo ee xisaabaadka loogu shaqeeyo ayaynu isla eegaynaa haddii aan laidmo. Weli waxaan ku dhex jiraa cashirkii saddexaad, spreadsheet, xaashihii fidsanaa. Magacan kolley haddii aad barnaamijyada basica software aad soo baratay, waa magacaana oo loo yaqaano barnaamijka Excelka. Excelka spreadsheet ayaa lagu yeedhaa, waa xaashiye fidsan. Sida kasoo qaad tusaale ahaan xaashiyahan fidsan oo kale, xisaabta noocaana ayaa ku jirta. Qaybtan intan unbaa lagu sharaxayaa. Haddaan qaybta marka kuu sharax dul istaago, sanadkii 2000 iibkii saleska dhacay ama wixii la iibsaday waxaa lagu sheegay $25,000 tusaale ahaan. 2001diina 27,500 oo ayaa lagu sheegay tusaale, ama dollar ka dhigo ama euro ka dhigo ama Soomaaliba ka dhigo. 2002diina intaas ayaa la iibiyey, 2003 intaas ayaa la iibiyey. Hadda barnaamijkan waa Excel. Laymankan Excel waa waxaan waa layman jifa, waa rows iyo columns taagan. Waxaa la yidhi sanadkan 25,000 aada iibisay, cost of goods sold, lafihii alaabtan la iibiyey ee kugu joogtayna waxay ahaayeen $13,000. Marka sanad kasta waxaa lagu siiyey wixii la iibiyey iyo wixii lafihii ay kugu joogeen. Waxaad markaa halka kala soo bixi karta sanadka ugu iibka badnaa inuu ahaa 2003dii tusaale ahaan baad kuusoo baxaysaa. Maxaa kaloo la sameeyey? Gross profit oo ah faa'iida duuduub ah, oo maxay ku timi iyadu? Iibkan dhacay 25,000 baa dhacay, waxay kugu joogtay 13,000. Labadan ayaa la kala jaray, waxaana kasoo boodaya 12,000 baa kasoo boodaya. Laba kastoo la kala jaro intana kasoo baxaysa. Markaa sanad kasta faa'iida lahays intaas ahayd. Sanadka ugu faa'iida badnaana sanadkaas ayuu ahaa, sida ka muuqata xisaabtan yar tusaalaha lagugu siiyey. Haddaba halkan waxaa la rabaa in lagu fahansiiyo xogta halkan ku jirtaa. Qayb ka mid a qofka computerka, qofka meherada ka shaqeynaya ayaa geliyey oo ku qoray. Qaybna waxaa laga rabaa computerku inuu soo saaro oo uu xisaabiyo. Tusaale ahaan waxaan la iibsaday daadaa gelinaya, intaasaa laga iibsaday, intaasaa la iibsaday, waxay kugu joogaan daadaa gelinaya. Laakiin computerka waxaa laga rabaa inuu isagu soo saaro maxaa la faa'iido, inuu labadan kala jaro oo formula qaacida inuu ku saaro ayaa laga doonaya. Kan marka waa Excel yar oo iska fudud oo ganacsi yar aan ku tijaabinay. Barnaamijyada marka database-ka ee softwareada ay aad bay waxqabadkooda uga badan yahay intan hadeerto. Marka halkan waxaa la rabaa in lagu fahansiiyo laba shaqado in laba qaybood tahay: qaybna laga doonayo qofku inuu geliyo, qaybna laga doonayo barnaamijku inuu qabto. Baargaraafyadan hoose haddaad isha marisidna intaan kuu sharaxay un bay kuu sheegayaan wixii in calculation dhacayo. Salesku wixii la iibsada weeye, cost of goods sold waana lafihii waxa lagaa siiyey. Manual typing in adaa gacantaada ku gelinaya aniga ku sharaxay. Dabeedna computerka waxaa la rabaa inuu soo saaro gross profitkii, qaab automatical inuu soo saaro ayaa laga doonaya. Waxaa meesha ku jirtaana markaa waa formula ama qaacido weeye. Haddii aad casharadii Excelka daawatay, Excel 2013 ama toddobaba haddaad daawatay, waad fahmi karaysaa Excelkan si uu shaqeynayo, xisaabtan sida lagu soo saaray faa'idada khasaaraha. Inahaas ayaan markaa kaga baxayaa casharkii saddexaad ee maanta. Fadlan u diyaar garow casharka afraad haddii aan la idmo. Iskuna dee casharadii kaada ka horreeyey taxanaha ahaa labadii ka horreeyey inaad si wacan isaga dhistid. Hadday jiraan wax su-aalahana mar walba diyaar baan kugu nahay. Emailka hortaada ka muuqanaya ee support@sahalsoftware noogu soo dir, amaba meesha cashirkan aad ka daawanaysid sida website-ka ama YouTube-kaba hal commentiga hoose ku qor. Insha Allah sida ugu deg deg badan ayaa tiimka kaga soo jawaabi doona haddii aan la idmo. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.